Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galabta waxaan idin wadaa hadal murugo badan oo ina adkaysan karin. Waxaan ka codsanayaa oo gabdhaha ka codsanayaa, dadka beerka jilicsan ka codsanayaa inaysan fiirsan haddii ay ka naxayaan. Qisadu waxay ahayd sidaanay u dhacday: walaal hay dilin, faaska ha igu dhufan, maskaxdii waa i daadatay, ilmaan korsadaa, naftu waa iga sii baxaysaa. Waxaan kaa codsanayaa intaana sheekadan kuu gelin, si aan dad naxariis leh sidaadoo kale u helno, inaad subscribe iyo like iyo comment intaba aad bixiso. Waxay ahayd qisadaanu wiilkii saaka lagu dilay magaalada Baydhabo. Waxaa ku lahayd gabar deyn. Way wacday, waxay ku tiri: "Walaalu, deynteedii aan u baahanahay." Wuu ballanshay, gurigeedii ugu tagtay. Gurigeedii markii ugu tagtayna wuxuu ka furay qolkii isagu uu deganaa. Markuu qolkii ka furana hoosuu ka xirtay. Wuxuu soo qaatay waxa loo yaqaano gudun ama faas ama mansaar, hadba afka Soomaaliga waxay u kala yaqaanaan. Wuxuu uga bilaabay inuu ku dhufto maskaxda, madaxa, gacmaha, lugaha, beerka, wadnaha, hadba qofka intuu ka jilicsan yahay. Ilaa intaas waxay ku calaacalaysay: "Walaalow hay dilin, maskaxda iiga dhaca, walaalow ha igu dhufan, ilmaan korsadaa, walaalow lacagti waa kuu cafiye, deynkaa ma rabo, nafteedii ii badbaadi." Erayo badan oo gabadhaas tiri kamuusa dayn, naftuu ka gooyey. Markuu nafta ka gooyana kamuusa sii harin, cadcaduu u jaray, wuxuuna ku riday boosaneerta dadku suuliga ay u yaqaanaan. Boosaneerta markuu ku ridana gabadhaas waa la waayey. Markii la waayena baaritaana loo galay. Ciidamada booliska ee nabad sugidda ah ee Koonfur Galbeed ayaa taleefankeedii dabagalay. Qofkii ugu dambeysay wacday oo la xiriirtay iyo saacadihii u dambeysaa la helay. Gurigiisiyaa lagu tegay, waa lasoo xiray. Wuxuu qirtay gabadhaas inuu dilay, qaabkuu u dilay iyo meeshii uu markuu jarjaray uu ku riday, maaragtay ciidankii uu dulgeeyey. Waa laga soo bixiyey gabadhaas, waa la duugay. Markii gabadhaas la duugay oo godkeedii lagu ogaaday, asagiina saakay waxaa lagu fuliyey toog tuu u geystay ka weyn. Dhowr iyo toban nin ayaa toogatay, tiirna waa lagu xiray, naftaana laga gooyey. Waxaan soo dhoweynayaa, ku faraxsanahay cadaaladda gabadhaas feemilkeedii loo helay oo maantay loo qasqaasay ninkii dhibaatadaas u geystay, oo iyadoo hanti ku leh, xoolo ku leh, weliba nafteedii galaaftay, ilmaheedii dhaafiyey, feemilkeedii dhaafiyey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cadaalad u helay reerkaas ay gabadhaas ka dhalatay. Waxaan qof walboo Soomaaliyeed ka codsanayaa qofkii qof ku xadgudba in sidaas ay dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saaka ay samaysoo kale inuu qof walba sameeyo. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wixii positive waa isla wada jirnaa, wixii negativena waa kala jirnaa. Gabadhaas masaakiinta oo ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda taabatay, cadaaladdaa u samaysay, waad ku mahadsan tahay. Reerkeedii cadaaladdaad u heshana waa ku mahadsan tahay. Waxaan lagu dhiiran doonin qof dambe oo si deg dega lagu dilo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waan idin salaam.